Magaalada Cadaado oo ku taala gobolka Galgaduud ayaa 10kii sane ugu dambeysay waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinacyo kala duwan leh. Dhinacyada ay Cadaado horumarka ballaaran ka sameyda waxaa ka mid ah ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale dhismaha magaalada ayaa noqday mid ka qayb qaatay isbeddelka. Daara dhaadheer oo soo jiidanaya isha ayaa la dhisay muddooyinkii ugu dambeysay, waxayna ka qayb qaateen isbeddelka dhanka dhismaha iyo weliba in ay muujiyaan bilicda magaalada Cadaado. Warbixintan ayaana mid mid ugu fiiri doonaa waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, amniga iyo dhinacyada kale ee magaalada Cadaado ay horumarka ka sameyday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana ku hormaraynaa dhinaca waxbarashada. Cadaado ayaa sanadihii dambe waxaa kusoo badanayay goobaha waxbarashada. Boqolaal arday ayaana subax walba u dareera goobaha waxbarashada, iyadoona magaalada ay ku yaalaan in ka badan 15 iskuul. Ilaa iyo saddex jaamacadood ayaa xilligan ku yaala magaalada. Cabdikariin Maxamed Daleel waa maamulaha jaamacadda Simad qeybteeda magaalada Cadaado. Waxa uu ka waramayaa habka waxbarashada ee ka jira degmada.
Hadda waxaa maanta ka jira deegaanka iskuulo fara badan oo dugsiyo sare ah. Ardadaas Xamar waa loo wada diraya. Xamarna maanta intuu u jira deegaanka waa dareemi kartaan. Marka waa fursad qaaliya in deegaankii loo keenay jaamacado, barogaraamyo markasta midkii markaas loo arkay inuu muhiim u yahay ama laga maarmaan ay tahayna lagu helo deegaankii. Waa arrin aad muhiim u ah, waxaana aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii u istaagay hawshaas, sida muasasada waxbarashada Iftiin iyo jaamacadda Simad.
Xilliyadii hore ardayda ka qalin jabida dugsiyada sare ee Cadaado ayaa waxbarashada heerka jaamacadeed waxay u aadi jireen magaalada Muqdisho, balse xilligan ardayda qaar ayaa waxbarashada heerka jaamacadeed uga faa'iideysta jaamacadaha magaalada ku yaala, sida uu mar kale sheegayo Cabdikariin Maxamed Daleel.
Wallaahi horta dadka tegitaanka uu Soomaalida waa iska reer guura oo markasta caasimadda inay soo taabtaan waa laga maarmaan ay u tahay koleyba. Laakiin waxaan aragnay arday badan oo Xamar tagtay oo qaarkood sanad uu ka lumay, 2 sano ka luntay oo dib ugu soo laabtay deegaanka oo maanta wax ka baranaya. Kuwa inta baxay bil markay tageen soo laabtay waan aragnay. Marka arday Soomaali saasay ka dabareegayaan, qaar xagga tegay intii yimid, qaar xagga u socda. Markasta ummadda uun dabeecadeeda waxay tahay in reer guuranimadii weli dadka ku jirta. Marka taas waa ma laga wada guuri karaa hal mar, laakiin waxaan isleeyahay haddii dadku ay arkaan in barnaamijkii Xamar ay u aadayeen ay ku haystaan deegaankoodii, inay ka faa'iideysan doonaan. Qof inuu gurigiisii iyo goobtiisii shaqada iyo jaamacaddiisii isku helo waa fursad aad qaali u ah. Maysan jirin markii dadkii ka horreeyay wax baranayeen, ma jirin meeshaas.
Dhanka ganacsiga ayaa ah mid ku socday sanadihii ugu dambeeyay dardar xoog leh. Magaalada waxaa laga furay goobo ganacsi oo u qalabaysan si casri ah. Sidoo kale bacadlayaasha ama dadka loo yaqaano waratada ayaa kusoo badanaya degmada. Ganacsiga magaalada Cadaado ayaana soo maray marxalado kala duwan, sida TV-ga Universal ay u sheegeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Cadaado.
Marka carwadan waxay furan tahay muddo 10 sano ku dhowaada, 10 sano furan tahay. Marka carwadan waxay samaysay horumaro la taaban karo sida saxda ah.
Waa garta, isbedelka ugu weyn aad dareemaysaan maxaa ka mid ah, Nuurdiin?
Horumarka ugu weyn ay taaban karta waa carwadu waxay ku tallaabsatay horumaro badan. Horumaradaas ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah macaamiisheeda oo badatay, safaradeeda oo hagaagay oo yacni soo batay, runtii macaamiil badan oo ilaa iyo gobollada dhan alaabta loo qaato. Sababta waxaa sabab u ah horumarka deegaanku ku tallaabsaday, maadaama horumar carwadan way yareed markii hore. Marka horumarkan waxaa gaarsiiyey waa isbeddelka magaalada.
Alxamdulilah, Ilaahay nicmadiis. Markii hore waxaa ku bilaabay ani miis yar oo kan hadda ujeedaan oo kana. Haddana alxamdulilah waa ii ballaaratay. Dee waa kan dukaan weyne oo sandaqada baa ii noqotay. Waxaa barakada Ilaahay baa iskale. Alxamdulilah, waa hadda waxaa leeyahay ganacsiga horumar baan rajaynaynaa insha Allah. Cadaad walaalkay waxaa ku ganacsanaya adii ilaa 5 sano. Haa, isbeddel horta ganacsi marna waa lagu faa'iidaa, marna waa lagu khasaaraa, laakiin magaaladan mar ganacsigeeda aad torobi u ahay waa jiraa. Mar adii waddankan abaaraha soo maray waa dareemi kartaa, abaarihii ganacsiga hoosa u dhacay. Haddana alxamdulilah markii abaarta laga baxayna hadda kolley horumar baa dareemayna insha Allah.
Waxaan dareemaynahay horumarada ganacsi ee ay samaysay sida aad u jeedaanba waxaa ka mid ah in magaalada Cadaado xiliyo ay jirtay soo maray Ganacsiyadeeduna laga yaabo inay hooseeyeen. Waxaad dareemaysaa Cadaado ma ahan magaalo dhacda xeeb ama dekad dhacda, waa magaalo ay uga yimaadaan safarro dheerdheer alaab. Sidaasay tahay, waa magaalo markii aad fiiriso ganacsigeedu uu u dhigmo lana jaanqaadi karta xarumaha ganacsiyada leh dekadaha. Sidaad dareemaysa, Cadaado waa caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, waxayna inta badan martigelisaa deegaano badan oo Galmudug ah. Waxaa jira agabyo badan iyo ganacsiyo kala duwan oo ay ganacsatadeeda ay soo geliyaan deegaanka ee jumlo ah. Waxaad dareemaysaa waxaa qaata deegaano kala duwan.
Magaalada Cadaado ayaa leh goobo caafimaad oo qalabaysan, waxaana ku yaala laba isbitaal oo waaweyn iyo sidoo kale goobo kale oo caafimaad. Isbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa ah mid lagu fuliyo qaliimada, daaweynta iyo sidoo kale cudurrada carruurta, waana mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala gobollada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna maalin walba qaabilaa bukaano laga kala keeno deegaano kala duwan. Magaalada Cadaado 10 sano ka hor ma aysan lahayn daaraha maanta ka dhisan. Dhisme ahaan waxay ahayd mid kooban. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey waqtiyadii soo maray magaalada Cadaado iyo xilligan farqiga u dhexeeya.
Sidaanu isla ognahay, Cadaada waxay horta markii koowaad ahayd degmooyinkii xilliga badan muddada degmada ahaa. 78-dii ayay degmada qaadatay, ilaa dowladda ay ka burburtay way shaqaynaysay. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur guud, kaas oo meel walba, caasimad iyo degmo iyo tuulo intaba saameeyey. Meelihii burburkaasi uu saameeyey ka mid ahayd. Weliba waxay ka mid ahayd meelihii dagaaladu gobollada dhexe ay ka bilowdeen, degmadii ugu horreyd oo dagaalada gobollada dhexe ay ka bilowdeen oo dowladdii oo jirta degmadan ciidamadii dowladdii Maxaa Siyaad Barre, ciidamada militarigu ay qabsadeen oo shacabka ay ka qaxiyeen ahayd, taasoo dhibaato badan ummadda lagu gaarsiiyey. Burburka halkaasuu ka saameeyey. Markii dagaalkaas laga soo kabanayay waxay ahayd degmooyinkii ugu horreeyey ee soo kabtay. Waxaad ogtihiin muddo 10 sanaa magaaladan waxaa ka dhisnaa maamul, maamulkaasoo markii hore la dhici jiray. Intaan horta maamulku ka dhismin ka hor waxaa jira dad odayaala iyo dad kale oo aqoon-yahana oo isku xilqaamay inay maamul ka sameeyaan. Maamul aan saas u tabar badnayna ka shaqay jiray iyo odayaalka iyo dad kaleo mas'uuliyiin ay gacanta ku hayaan. Muddo ka bacdi haddana 2008-dii waxaa ka dhismay maamulkii la odhan jiray ex Ximan iyo Xeeb, kaas oo caasimad u ahaa Cadaado ay u ahayd. Maamulkaas markii uu ka bilowday, waxaa maalintaas hal iskuul kama furnayn, hal iskuul degmada Cadaado degmo ahaanba hal iskuul kama furnayn. Waxaan u malaynayaa wax yar markii maamulku dhisnaa kabacdi ayaa laba qol iskuul ah laga furay. Maantana waxaad garan kartiin heerka ay waxbarashadu marayso. Waxaa la gaaray ilaa shan dugsi sare ayaa ka furan, waxaa ka furan ilaa sideed dugsi hoose dhexe, waxaa ka furan ilaa kuwo ka badan oo adaltiga wax ku bartaan, waxaa ka furan jaamacaddii, dhowr jaamacadood oo ay Siimad ka mid tahay, oo ay Plasma ka mid tahay, oo Salaama ka mid tahay. Halkaas ayay maanta dhinaca waxbarashadana kasii maraysaa. Markaan u laabto dhinaca oo magaalada iyo baaxaddeeda say u fiday, dee berigaas way koobneed, magaalo yaroo koobanay ahayd, laakiin hadda waxaad aragtiin ilaa 5 kilomitr markaad socoto magaaladeed ku dhex jirtaa. Dee awal hore waxay ahayd magaalo yar oo xaafadiiba ay saddex laamood ka kooban tahay, hadda qaara sideed laamood sii maraya, halka xaafadood sideed laamood qaar baa sii maraya. Baaxaddana intaas ay bilaaratay. Waxaad ogtihiin intaasoo hoteelo caalamiyaha ka dhisan, intaasoo dabaqyaha ka dhisan, ilaa 10 guri oo dabaqyaha in ka badan ayaa ka dhisan, laba biyaano, saddex biyaano, afar biyaano ah. Maalintaas kuma oolin. Maalintaas magaalada guryihii hore waxaa ka muuqday dowladdu ka dhacday qadiimka ahaa. Maantana dhammaan waa la casriyeeyey, guri walba mutrela la saaray. Maanta waxaa magaaladan ku taalla ilaa 700 oo fillo oo dhammaantood wada qalabaysan. Waxaad ogtihiin dhinaca baaxadda waxay kawargarayda 5000 oo ergaa in ka badan iyo ilaa 5000 oo kale, 10,000 oo qof in ka badan ayay kawargarayday, oo shirarkii shirkii Galmudug baa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay kii baarlamaanka lagu soo xulayay. Waxaad ogtihiin dowladda Galmudug intaas deganeed, xarumihii dhammaaya ku wada yaalla. Dee baaxaddeeda heerkaasay gaarsiisantahay. Intaasoo ummada iskugu timidna ma jirin qof meeluu ku dego ama meeluu seexdo ama meeluu kiraysta waaye. Qof walba guri fila oo qalabaysan ayuu kiraysanayey.
Midna hotel buu seexanayay. Marka tadawurka horumarka dhinaca baaxaddana halkaas ayay gaartay oo intaas dad inay ka wargaraydo. Dhinaca jidadka waxaad ogtihiin jidad badan ayaa magaalada laga baxshay. 12 jid ayaa waxaan saarnay annagu aan jay saarnay oo aad ogtihiin oo magaalada aad ku wada arki kartiin oo jay saaran oo awal hore aan uga jirin, oo saddex xaafadood, afar xaafadood oo magaalada ka mid a ku kala yaalla jidadkaasi oo arki doontiin ama aad ogtihiinba oo markii la sameynaya aad ogeydeen. Waxaa kale oo magaalada ku soo kordhay, waxaad ogtihiin street lightkii ayaa saaran, solar lightkii habeenkii shaqaynayay ayaa saaran, hore ima jirin. Intay 10kan sano tadawurkii la gaaray ka mid tahay. Istaalada ugu weyn inuu ka mid yahay aan aaminsanahay maantay ayaa ku yaala istaalkaas. Maalintii la sameynayay maamulkii ex Ximan iyo Xeeb cari ayaa ku xaraysnaa, dad shacabina waa deganaayeen. Maantana waad arki kartiin sida uu shaqaynayo istaalkaas. Shan jeer ayaa dib u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha tadawurka oo magaaladan ku tillaabsata waxaa ka mid ahaa xilligii maamuladaas la dhisayay, maamulkaas la dhisayay ex Ximan iyo Xeeb, ma jirin wax idaacada oo magaaladan ka dhisneed. Haddana waxaa ka howlgasha saddex idaacadood.
Amniga ayaa ah kan ugu horeeya ee qof kasta uu u baahan yahay. Cadaado ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray amni laysku halayn karo, waana tan keentay in Cadaado si xasilooni ah loogu dhiso maamulka Galmudug, sida uu mar kale sharaxayo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, guddoomiyaha degmada Cadaado.
Dhinaca markaan usoo jeesano dee sakuuradka iyo amnigana, dee waa ognahay, waa wada ognahay, waa magaalada ugu amniga badan, waa magaalada qof kasta uu soo aado inuu ku nasto, waa magaalada qof kaliyo staff wata oo mas-uul aadan ku arkaynin. Arrintaasna waxaan ku gaarnay Ilaahay fadligiis, bini aadan fadligiis kumaana gaarin, dadaalkeena kumaana gaarin. Ilaahay ayaan u tiirinaynaa, asaga ayaa iska leh arrintaas. Arrin Ilaahay uu ummaddan waafajiye waaye. Ayaguna ka bini aadamnimo waa dadaaleen. Waxaad ogtihiin waa magaaladii iyadoo Galmudug meel gogol la dhigi kale aan lagu arag, gogoshii la dhigay Galmudug, 11 qabiil oo ayaguna isdirirsan, dhexdoodana isdirirsan, oo qabiilooyinka qabiil hal qabiila keligiis isdirirsanaa, saddex qabiil isku dirirsanaa, saddexdooda iyagoo is arki karin Cadaado ku wada sugnaayeen. Dadka Cadaadoodna qaybo badan oo dadkaas ka mid ah iyagoo xitaa dagaala ka dhexeeyey. Waxaad ogtihiin hal qof oo wax uga ba'een iyo qof wax loogu dhibay iyo qof hayaheed asagoo wax tirsanaya ka tegay ma jirin. Maamulkiyaa lagu dhisay, dowladdii intaas deganeed. Dhinaca horumarkana dee halkaas ayay ka maraysaa.
Isbeddelka dhinac walba leh ee laga dareemayo magaalada Cadaado ayaa noqday mid sii kordhaya sanad walba oo ka mid ah 10kii sano ee lasoo dhaafay. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.